Waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud.
Isku dhacyadii iyo rabshadihii ka socday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo sii siyaaday, Madaxweyne Ciro oo go-aan deg dega qaatay islamarkaana joojiyey dhigista xeerkii Ciise Jabuuti oo la ogaaday inay ku lug leedahay hurinta colaadaha, isku dhacyada beelaha iyo sidaas oo kale khilaaf ay ka sameysay gudaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo arrinkaasi ka jawaabaysa. Sidoo kale waxaad warkan ku daawan doontaan xukuumadda Muqdisho oo war ka soo saartay ee arrintaas oo khilaafkooda uu sii dhaliyey muran xoog la. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay rabshadaha, khilaafka iyo isku dhacyada hubeysan ee ka socda gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa si weyn u siyaaday saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo la fahamsan yahay in xukuumadda Jabuuti ay qeyb weyn ka tahay, waxaana xukuumadda Ciro ay ku dhawaaqday in la joojiyey xaaladaas. Arrintan ayaa u muuqata khilaaf weyn oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dadka deegaanka islamarkaana la isaga horkeeno bulshada deegaanka, waxaana wararka ugu dambeeyey ay muujinayaan in khilaafku ahaa mid aada u xoogan islamarkaana si weyn looga digayay saacadihii lasoo dhaafay. Wararka ugu dambeeyey Boorama ka imaanaya ayaa sheegay in xaaladdu degan tahay, ciidanka militarigana la amray inay xeryahooda ku sugnaadaan si looga fogaado in xaaladdu faraha ay ka baxdo. Dadka deegaanka ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaan xeerka lagu magacaabo Xeerka Ciise oo Jabuuti gadaal ka riixayso, kaasoo khilaafka badankiisa dhaliyey. Dadka qaarkood ayaa soo jeedinaya arrintan in si weyn looga xisaabtamo islamarkaana dhinacyadu ay ku qasbanaadaan in go-aankaa si deg dega loo qaato, isbeddel siyaasadeedna arrimahaas laga yimaado. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan arrintan inay guul weyn oo siyaasadeed u noqon karto dhammaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo kooxaha kala duwan, waxaana si adag looga hadlayaa qodobada la midka aragtidaas. Inkastoo dadka qaarkood ay si weyn u fahamsan yihiin xalkaas istaraatiijiyadda, qorshaha iyo nidaamka, ayaa haddana waxaa sidaas oo kale la leeyahay waa tallaab adag oo u baahan in shacabka deegaanka noloshooda lagu soo celiyo islamarkaana looga hortago khilaafka, isku dhacyada iyo dhibaatooyinka kale ee deegaanka ka taagan. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa qorshe deg dega, waxaana sidaas oo kale laleeyahay isbeddel saxa ayay tahay in qorshahaas laga gaaro, waxaana dadka qaarkood ay laleeyihiin isbeddel saxa ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Waxaana dadka qaarkood loo arkaa isbeddelkaasi in si muuqata loo gudagalo, waxaana sidaas oo kale ay dhinacyadu leeyihiin isbeddela siyaasadeed ayaa muhiimad gaara leh, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xaaladda nabadgelyada ayaa muhiim u ah in istaraatiijiyadaas laga wada hadlo. Dhaqdhaqaaqyada socda iyo go-aanada taagan ayaa muhiim u ah dhammaan, si weyn ayaana loo gaaray, waxaana ajandahaas ugu muuqdaa haatan inuu qayb adag ka noqon doono faham siyaasadeed oo ay dhinacyadu gaareen, xilli siyaasiyiintu ay si buuxda uga wada hadlayaan in la qorsheeyo lala yimaado aragti dhif iyo naadira, taasoo dadka deegaanka sii karta xal ay kaga jawaabaan caqabadaha taagan. Inkastoo xaaladan la iska wareysanayo, haddana muhiim ayay u ahayd dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga inay qayb adag ka qaataan istaraatiijiyadda siyaasadeed. Tanina si weyn ayay u xaqiijin doontaa xalka iyo in la gaaro isbeddel muhiima. Haddaba dadku si adag ay arrinkani kaga hadlayaan, waxaana qodobadaas ay qayb ka noqon karaan fursado siyaasadeed oo dhif iyo naadira, kuwaas oo sidaas oo kale laleeyahay isbeddel muuqda ayaa muhiim noqon kara xilli dalalku ay si weyn uga wada hadlayaan natiijadan. Tan ayaana qayb ka ah isbedelada dhabta ah ee gobolka jira, taas ayaana xallin doontaa fursadaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, iyadoo si weyn loo leeyahay qodobkaasi waa in la wada qaataa. Haddaba waa muhiim in aragtidaas wax layska weydiiyaa, dadka deegaankuna waa inay gaaraan natiijadaas. Qodobkaas ayaana sidaas oo kale ciyaari karaa kaalmo siyaasadeed, isbedelkuna qeyb weyn ayuu ka noqon doonaa. Sidaas oo kalena dadka qaarkood waxay u arkaan natiijadaas in la qorsheeyo xalkana la wada gaaro. Haddaba sidaas oo kale waxaa loo arkaa ajandahaas inuu sii socon karaan in xalkaas laga wada hadlo. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddel siyaasi ah oo dhif iyo naadir ayaa gobolka u baahan yahay, sidaas oo kalena waxay u tahay in dhinacyadu ay fahmaan. Haddaba sidaas oo kale waxay tahay in qorshahaas la wada gaaro, in hanaankaas si adag looga wada shaqeeyo. Haddaba sidaas oo kale dadka qaarkood waxay arrinkaas ay u arkaan mid kamid a go-aanadii ugu dambeeyey in xalkaas laga wada shaqeeyo lana gaaro dadaalo istaraatiijiya. Si kastaba dadka badankood waxay isha ku hayaan isfahamka siyaasadiisa, qorsheyntiisa, waxaana sidaas oo kale laga wada hadlayaa in ajandahaas ay noqdaan mid muhiim u ah dhammaan dhinacyada, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkaas ayaa ah saameyn weyn oo dhinacyadu ay ka doodayaan.
Waxaa sidaas oo kale laga wada hadlayaa go'aanadaas inay noqdaan kuwo hortamin leh siyaasadda guud iyo xasiloonideeda, iyadoo si weyn looga wada hadlayo danaha gaarka ah ee ay tahay in dhinacyadu ay wada fahmaan. Siyaasad ahaan si buuxda ayaa dadka qaarkood uga hadlayaan xalkan qiimahiisa ay leedahay iyo in wado dhaba lagu eego xalkan, waxaana siyaasad ahaan la leeyahay waa in la qorsheeyaa dadaalkan, sidaas oo kale la gaaraa mid ka mid a dadaalada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood ay sii doontaa fursad siyaasadeed oo si buuxda looga wada hadli karo. Inkastoo qodobadan ay muhiim yihiin, haddana madaxweyne Ciro wuxuu go'aan ka gaaray xaaladaas iyo joojinteeda, wuxuuna dalbaday in xeerka Ciise la kansalay maadaama dalal shisheeye ay kaalmo ku leeyihiin, lana doonayo in shacabka Somaliland la isaga horkeeno, madaxa la isugu geliyo si khilaafku u noqdo mid faraha ka baxa, Somalilandna ay arrinkaas u burburto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo la xiriirta in xaaladda magaalada Boorama, isagoo joojiyay xeerka Ciisaha lagu sheegay ee rabshaduhu ay ka dhasheen, kaasoo xukuumaddu sheegtay inaan marnaba la aqbali karin. Si kastaba, go'aanka dowladda ayaa u muuqda in la qaatay go'aan dhaba oo lagu badbaadinayo shacabka, islamarkaana lagu diidayo dhacdooyinka foosha xun ee Somaliland lala maaganaa, kaasoo ay qayb ka ahaayeen isbeddel siyaasadeed ayay ahayd in si buuxda looga wada hadlo, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddelkaas inay tahay mid saxa, taas ayaana qayb ka noqon doonta xalka siyaasadda in isbeddelkaas la wada gaaro. Arrinkaas ayaana ah mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya, tanina qayb weyn ayay ka noqon doontaa xalka siyaasadda. Isbeddelkaasna wuxuu soo jiidan doonaa dhinacyo badan xilli dalalka qaarkood ay u arkayeen wada shaqeyntu inay tahay qodobada ugu muhiimsan ee siyaasadda, fahamka guud iyo in dhinacyadu ay wada gaaraan dadaalada siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiiqada dhabta. Haddaba si loo gaaro arrinkaas, dadka qaarkood waxay ka wada hadlayaan guulaha isbeddelkaas iyo sida ay tahay dhinacyadu inay wada shaqeeyaan, waxaana dadka badankiisa ay u badan yihiin inay siyaasaddaas wada gaaraan, xaliyaan xalka dhibaatada caqabadaha, waxaana sidaas oo kale arrimahan u muuqdaan in natiijadaas ay qeyb weyn ka qaadan karaan si loo abuuro isbedelada siyaasadda loona wada gaaro tallaab siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaa dadka qaarkood ay ka wada fakarayaan arrintaas iyo xalkeeda si loo qaato dadaalka siyaasadda iyo fahamka. Haddana waxaa muuqata in go'aanadaasi ay ahaayeen mid qiimo u leh dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amnigeeda, waxaana si weyn loo leeyahay ajandahaas ayaa qeyb adag ciyaari karaa. Fahamka buuxana waxay noqon doontaa in isbeddelkaas laga wada shaqeeyo, waxaana sidaas oo kale la leeyahay isbeddel siyaasadeed ayay noqon doontaa dadaalada siyaasadda amniga, sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in qorshahaas la wada xaliyo. Haddaba si dadku u gaaraan fahamkaas, waa in la ogaadaa cidda gadaal ka riixaysa dhibaatooyinkan, caqabadahan, waxaana sidaas oo kale la ogaaday qorshahan inay qeyb ka yihiin kooxo isbiirsaday. Tan ayaana sidaas oo kale qeyb ka ah natiijo la'aanta xalka, sidaas oo kalena waxay u tahay in xalkaas la wada gaari karo, waxaana arrimahaas ay qeyb ka yihiin in dadaaladaasi muuqata loo xaqiijiyo. Arrinkaana qeyb ayuu ka yahay tillaabooyin muddo dheer soo socday. Arrimahaas ayaana sidaas oo kale si adag u saameyn doonaa xalka siyaasadda, qorshahaasna qeyb ayay ka tahay in dadaalkeedaas la wada gaaro xilli dalalku ay si weyn isha ugu hayaan dhacdooyinka iyo tallaabooyinka uu qaatay, taas u muuqata inay saameyn adag ku yeelan doonto amniga iyo siyaasadda. Tan ayaana sidaas oo kale qeyb adag ka noqon doonta xaaladda siyaasadda iyo in la wada gaari karo xal si buuxda u saameeya dhammaan dhinacyada. Haddaba Somaliland xeerkaas waa ay joojisay, Ismaaciil Cumar Geelana runta ayuu sheegtay, halka xukuumadda Muqdisho ay dhankeeda ka qaylinayso. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.